Iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 30-ka bisha Juun sanadka 2022. Daawadayaal, qodobada barnaamijka aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu rali ka noqdo, waxaa ka mid a Turkiga oo ku dhow in uu helo diyaaradaha F-16 ee casriga ah, islamarkaana Mareykanka uu farsameeyo. Waxaan idiin haynaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintan ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa gaashaanbuurta Bariga Dhexe ee ka dhanka ah Iiraan iyo doorka Mareykanka uu gaashaanbuurtan ku leeyahay. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa muujiyey sida ay u taageersan yihiin suurtagalnimada in diyaaradaha F-16 ee Mareykanku farsameeyo laga iibiyo Turkiga, maalin kadib markii Ankara ay qaaday diidmada Finland iyo xubinnimada Sweden ee ururka NATO ee Waqooyiga Atlantic. Clester Walder oo ah kaaliyaha xogayaha difaaca ee arrimaha amniga caalamiga ah ayaa warbaahinta u sheegay in xoojinta awoodda difaaca ee Turkiga ay xoojinayso difaaca Atlantic. Mareykanka waxa uu ka taageerayaa Turkiga casriyeynta diyaaradahooda dagaalka, sababta oo ah tani waxa ay ka qayb tahay ammaanka badweynta Atlantiga. Sidaasi darteed waa muhiim in aynu taageerno. Waxaa lagu guda jiraa xilligan diyaarinta qorshahan, waana in lagu riixaa habka qandaraas bixinta. Turkiga ayaa bishii Oktoobar u gudbiya Mareykanka amar ah in uu soo iibsado 40 diyaaradood oo nooca F-16 ah iyo ku dhowaad 80 qalab casri ah oo loogu talagalay diyaaradahooda dagaalka. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin ayaa sheegay in muhiimadda dalkiisa uu u leeyahay Mareykanka ay tahay inay sii joogaan mashruuca diyaaradaha dagaalka ee F-35, balse ay dhici karto in ay magdhow u helaan fursad kale haddii ay awoodi waayaan in ay xaliyaan khilaafka ka taagan diyaaradahaasi. Kalin waxa uu sharaxay in haddii aan la xalin dhibaatada soo celinta lacagtii Turkiga ee mashruuca F-35, ay taasi ku bedeli karaan iibsashada diyaaradaha F-16 iyo casriyeynta wixii Turkiga horey u lahaan jiray. Xiriirka Mareykanka iyo Ankara ayaa xumaaday sababo la xiriira nidaamka difaaca hawada S-400 oo ay kasoo iibsadeen Ruushka, waxaana Washington ay kaga jawaabtay in Turkiga laga saaro barnaamijka diyaaradaha dagaalka F-35 iyo sidoo kale dalalka loo ogolyahay in laga iibiyo. Qodobkan aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahaye. Markana aynu eegno gaashaanbuurta Bariga Dhexe ee ka dhanka ah Iiraan iyo doorka Mareykanka. Nada Camaan ee Erdogan. Dhammaan garoomada diyaaradaha dalalka Carabta waxaa maalmihii lasoo dhaafay mashquul ka dhigay diyaaradaha gaarka ah ee ay leeyihiin madaxda ugu saameynta badan mandiqada Bariga Dhexe. Waxaa xargaha goostay booqashooyinka iyo qaabilaada u dhexeeya madaxda Carabta iyo Turkiga. Khilaafaadkii u dhexeeyey inta badan dalalka Carabta iyo Turkiga waxa ay noqdeen kuwo hal mar u dhalaalay sidii barafka, waxaana dhalaaliyey taayarada diyaaradaha sida madaxda iyo amiirada dalalkaasi ee midba midka kale u booqanayo. Waxaasoo dhan waxaa kasii darnaa markii madaxweynaha Masar Cabdilfatax Al Siisi uu brotokoolkii la yaqaanay u jabiyey si uu usoo dhoweeyo dhaxal sugaha Sacuudiga MBS, isaga oo ku sugi waayey halkii loogu talagalay, wuxuuna uga hortagay albaabka diyaaradda si uu usoo dhoweeyo, iyaga oo si kalgacal ku dheehan daamanka isu saaray, xabadkana isku geliyey. Tallaabooyinkan oo dhan ayaa kusoo aadaya xilli la hadal hayo in dalalka Carabta ay sameysanayaan isbahaysi military oo ay ku midaysan yihiin si ay uga hortagaan khatarta uga soo wajahan Iiraan. Waxaana arrintaasi xaqiijiyey oo afkiisa ka sheegay boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad. Hadafka dalalka mandiqada Bariga Dhexe ayaa waxa uu yahay inay samaystaan hal ciidan oo dhan walba ah, iyo sidoo kale inay samaystaan difaac dhanka hawada ah oo ay ku midaysan yihiin. Sidoo kale waxaa macquula in qorshahan ay qayb ka noqdaan Turkiga iyo Israa'iil. Isbahaysigan oo uu daaha gadaashiisa ka maamulayo Mareykanka si loogu tirtiro awoodda Iiraan ee gobolka weligeed ayaa waxaa qorshaha uu yahay in la sameeyo isbahaysi la mid ah ka NATO. Inkastoo boqorka dalka Jordan uusan faahfaahin ka bixin qaabka loo sameynayo isbahaysigan iyo shuruucdiisa, ayaa haddana inta aan lagu dhawaaqin waxa uu kasoo shaacbaxay dhanka gudaha maamulka Biden, iyadoo qaar ka mid a golaha sharci dejiyaasha Mareykanka ay soo jeediyeen in la mideeyo awoodda difaaca hawada dalalka Carabta, iyada oo ay qayb ka tahay Israa'iil, si looga hortago Iiraan. Sida aan horey usoo sheegnay, hadafku waa in la mideeyo dhammaan nidaamyada difaaca gantaalada hawada dalalka Bariga Dhexe, hal meelna laga maamulo si loo wajaho Iiraan. Sidoo kalena waxaa la mideyn doonaa ciidamada difaaca hawada, dhulka iyo sidoo kale badda ee mandiqada.
Sidoo kale, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda ayaa mar qura ka qarxay dhammaan dalalka Carabta iyo Turkiga, waxaana ugu dambeeyay booqashadii uu madaxweynaha Masar ku tagay Saldanada Cumaan. Waxaa kasii horeysay booqashadii Bin Salmaan ee uu ku tagay Qaahira. Markii uu MBS halkaas gaaray, adduunkao dhan waxaa laga daawanayay muuqaalka farxadda wejigiisa ka muuqatay Al Sisi iyo sida uu ugu faraxsan yahay booqashada amiirka ugu awooda badan Sacuudiga. Intaasi kadib, kulanka labada mas-uul ayaa kusoo dhammaaday Sacuudiga oo ku dhawaaqay in uu doonayo inuu maalgelin dhan 30 milyan oo dollar ku sameeyo dalka Masar, iyo in Qaahira iyo Riyaad iska kaashadaan dhammaan dhinacyada horumarineed ee kala duwan, sida dhaqaalaha, waxbarashada iyo xitaa militariga, iyo sidii loo dardargelin lahaa aasaasida isbahaysiga militariga ee mandiqada. Kulamadan iyo booqashooyinkan diblomaasiyadeed ayaa horudhac u ah kulanka weyn ee lagu wado in uu martigeliyo Sacuudiga dhowaan, waxaana kulankaasi kasoo qaybgeli doona dalalka Masar, Urdun, Yemen, Imaaraadka, Baxreyn, Kuwait iyo Mareykanka. Kulanka ayaana dhici doona bisha Luulyo ee soo socota. Dhinaca kalena, Bin Salmaan kuma ekaan booqashada Masar oo keliya ee waxa uu sidoo kale booqday Jordan. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey Boqor Cabdalaha Labaad, waxaana loo soo dhaweeyey sidii uu Siisi usoo dhaweeyey iyo mid kasii wanaagsan. Intaasi kadibna kulanka ay yeesheen Boqor Cabdalla iyo Bin Salmaan ayaa waxaa lagu xaliyay khilaaf u dhexeeya boqorka Jordan iyo walaalkiis Xamsah, kaasoo lagu eedeeyey inuu doonayo inuu afgembiyo boqorka. Iskudayga afgembigan dhicisoobay ayaa wararka qaar waxay la xiriirinayeen in mas-uuliyiin Sacuudiga ka tirsan ay wax kasoo abaabuleen, balse booqashada Bin Salmaan ayaa lagu xaliyay khilaafkaasi lana soo afjaray si kama dambeys ah weliba. Sidoo kalena, war-saxaafadeedka kasoo baxay kulanka ay yeesheen Bin Salmaan iyo Boqor Cabdalaha ayaa lagu sheegay in la xaliyo dhammaan khilaafaadka iyo sidoo kale fidnooyinka ka dhex jira dalalka walaalaha ah, islamarkaasna la isla gaartay inay mideeyaan mowqifkooda si dhidibada loogu aasaaso isbahaysiga difaaca ee militari ee mandiqada. Isbedeladan diblomaasiyadeed iyo booqashooyinkan u dhexeeya madaxda Carabta iyo Turkiga ayaa dhacaya ka hor booqashada la filaya in madaxweynaha Mareykanka Biden ku tago Bariga Dhexe.